Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay oo jimco ah, war farxad leh ayaa ka soo yeerayo masjidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, Masjidul Aqsa. Warkan wuxuu sidoo kale caragelinayaa baa la leeyahay wasiirada xag jirka ee Israa'iil. Muxuu yahay warkan? Faahfaahin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, 20 ka tirsan militariga Israa'iil oo hore uga dagaalamay Gaza ayaa diiday inay dib uga soo noqdaan, ay dib dambe uga howlgalaan Gaza, sababa hore dagaalla ay u galeen saameyn u ku yeesheen darteed. Iyaga iyo maxkamadda militariga Israa'iil ayaa ishaya 20kan askari. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, qaar ka mid a militariga Israa'iil ee ka dagaalamayay Khan Yunis ayaa iskaga holeelay oo iskaga baxaya culaysya dagaalla halkaas ku qabsaday darteed. Ugu dambeyn, waxaad barnaamijka ku maqli doontaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo si carale uga hadlay xaaladda Israa'iil iyo Gaza, weliba tallaabooyinka Israa'iil ay qaadaysa ayuu taabtaabtay. Warkan waxaa la leeyahay waa war saameyn leh, wuxuuna ka hadlay khatar weyn ee muuqato. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahu. Waa maalin Jimcaha, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha Safar sanadka 1446 Hijriyada, dhanka kalena ay tahay 30-ka bisha Agost sanadka 2024. Magacayguna waa Mustafa Cali. Kusoo dhawow halkan. Aan idinku bilaaba barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, arrinta ku aadan waxa ka dhacay Masjidul Aqsa. Sida ay leedahay waaxda awqaafta islaamka ee Qudus, Masjidul Aqsa oo masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta maanta nambar yaab leh ayaa kusoo dukaday. Ilan moogtahay wasiirada xagjirka Israa'iil waxay waaba ninkii ahaa Itamar Ben-Gvir oo ah wasiirka maaragtay amniga Israa'iil, wuxuu sheegay isbuucii lasoo dhaafay, buuq badanna dhaliyey, xitaa wadamo aan muslim ahayn baa hadalkiisa runtii u arkay inuu yahay hadal shar ah. Waxa uu yidhi: waxaan rabnaa Masjid Aqsa dhan inta la burburiyo inaan maaragtay meel ay Yuhuudda wax ku caabudaan, macbad ay Yuhuudda leeyihin inaan ka dhigna synagogue ayaan rabaa buu dhahay. Hadalkan carab badan ayuu dhaliyey. Marka waxaa la leeyahay maanta waxaa Masjid al Aqsa ka dhacay ma asagay jawaab u tahay, mise xaaladda guud ee ka socota dhulka Falastiiniyiinta iyo quus iyo inaan la sabrin, laa taqnadu min raxmatillah, miyay jawaabta noqonaysaa baa la leeyahay. Maxaa dhacay marka? Waxay leedahay waaxdan u qaabilsan Masjid al Aqsa, waxay leedahay 40,000 oo muslimiin ah, 40,000 oo qof ayaa kusoo jukaday masaajidka maanta, meel la kala istaago. Hadda la soco, Qazana waxaa ku dhimatay baa laleeyahay in ka badan 40,000 oo reer Falastiina. 40,000-na maanta masaajidka waa kusoo dukatay. Hadalkii wasiirka marka waxaa la dhahay wuxuu kala kulmaya jawaab yaab leh. Warbaahintii qaadata, kuwa Israa'iila ka hadlayo, Aljaziira iyo kuwo kalena aad baa loo faafiyey. Marka waxaa aada loola yaabay iyadoo xaaladan ay jirto, culeys badanna uu jiro, wasiirada intaas ay leeyihin hala go'doomiye masaajidka, culeysku lagu hayo dadka maaragtay musaliinta ee masaajidku dukanaya culeys ka haysto. Qof kasta la soco oo maanta intuu amni ku dukado gurigiisa, amni intuu uga baxo masaajidka, amni ku tegayo, amni kusoo noqonayo, wallaahi nimcuu haystaa. Laakiin reer Falastiin qaybo badan oo ka mid ah ama intooda dhanba, kuwa la haysto iyo kuwa duqayn ay ku socoto, kuwa maaragtay dhibaato weyn ay haysato ayay iskugu jiraan. Marka masaajidka inay 40,000 maanta oo jimco ah ay kusoo dukato, barxadiisii, banaankiisii, nuurka masaajidka baxaya baa laleeyahay. Runtii waa hadal aad maaragtay qof kastoo arrimaha Falastiin aad ula socday, weliba 11-kan bilood hadda sanadka sii gelayso, waxay ahayd waqti ka mid a waqtiyada ugu adkaa reer Falastiin. Maanta waxaan u malaynaya inay u tahay maalintii 328aad, 27aad meelaha inay tahay ee duqeyn aan kala go' lahayn lagu wada Qaza. Marka dadka reer Falastiin macnaha mararka qaar marka aad daawato barnaamijyada laga soo duubay iyo warbixinada laga samaynayo, qof waxaad arkaysaa gurigiisii la burburiyey, caruurtiisii la diliyey, keligiis meel cidlaa taagan, laakiin haysto nimcada islaamnimada iyo iimaanka, ku dhahaya alxamdu lilah. Wallaahi ma aha wax qof walba uu helaa. Dadka qaarna musiibo yar iyo dhibaato yar markay ku dhacdo quusay tagaan oo macnaha nolosha dhan bayba ka quustaan. Dadkan waa dad waxaa la leeyahay leh adkaysi iyo sabar. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa farxadda oo warbaahinta aad ay uga hadlaysa. 40,000 tiro yar ma ahan, weliba xilli dagaal, xilli colaadeed lagu jiro. Intaana qodobada kale u gudbin, Warbaahinta waxay wax ka qortay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo maanta hadal laleeyahay. Hadalkan wuu ka duwan yahay hadaladii hore, qaab diblomaasina ma ahan baa laleeyahay, waa hadal qaawan oo cad, macnaha faramaran oo waxba aan lagu gamban. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ka wada Gaza iyo Bariga Dhexe keliya kuma eka buu dhahay. Gaza reer Falastiin keliya uma socoto, waxay u socotaa buu yiri Lubnaan, dagaal ay ka wadaa. Waxay rabtaa dagaalka Lubnaan inay haddana Iiraan geliso. Waxaasoo keliya uma socoto, gobolkao dhan bay u socotaa. Dagaalkaana waxay gelin doontaa buu dhahay dalal kale oo ka baxsan xitaa Bariga Dhexe dhan. Macnaha Israa'iil waxay rabtaa dagaalkaa inay fidiso. Wuxuu marka ishaaray baa laleeyahay in uu soo socdo dagaal weyn oo ka dhalanaya dagaalkan ka socda Gaza. Marka adduunyada waxaad moodaa in isdiyaaris badan uu jira. Maanta war kaloo yaab laha asna runtii socday, kaas oo ku aadan Iiraan ayaa waxay sheegtay in dalka Ruushka uu siiyey hub casri ah. Maanta uu siiyey hubkan uu siiyey waa hub qaaliya layiri. Dee Ruushkan waa ogtihiin Ukraine ay ishayaan oo gadaal ay ka wado European Union, gaar ahaan NATO, oo hadda Ruushka gobollo badan ayuu soo gelayaa baa lahay. Go'doomin wuxuu ku wadaa militarigii Ukraine ee dalkiisa soo galay, wuxuuna isticmaalaa. Mar waxaan arkayay mid ka mid a madaxda Ruushka oo si adag u hadashay oo tiri, ma aragtay, Ruushka waxaa la gaarsiin rabaa in uu isticmaalo awooddiisa ugu dambeyso, taasoo macnaha laga dhadhansan karo oo ah hadday meesha ugu dambaysa tagto inuu isticmaali doono hubkiisa nuclearka, ilaan hubkan nuclearka umuu keensan inuu guri ku quruxsado iyo inuu waddan ku quruxsado uma keenin. Xaaladda marka horta saasay jiq isku tahay. Marka hadan fikana Hakan Fidan hadalkiisa waa hadal cadcad baa layidhi maanta uu leeyahay Israa'iil waxay u socoto Gaza iyo Lubnaan iyo Iiraan iyo keliya xitaa way ka weyntaa oo waxay wadaa dalal kale u dan leedahay. Macnaha laga fahmi karo Turki iyo dalal kale oo muslimiina ayay rabtaa inay dagaalka geliso. Macnaheedu waxa waa Ruushka laftirkiisa, dalkan Turkiga laftirkiisa arrintan macnaha wuxuu ka qabaa maaragtay indhaha uga furan. Qodobadaas wixii kusoo kordhay dib aan iskula eegi doonaa. Waxaa noo soo socdo maxaa helay ciidamada Israa'iil 20-ka askariya diiday inay Gaza dib ugu noqdaan. Sidoo kale maxaa ku dhacay ciidamada Israa'iil ee Khan Yunis qaybo ka mida iskaga baxaya, gebi ahaan iskaga tegayo? Ma iyagaa iskood iskaga baxay? Ma tala military miya? Ma qorshe military? Iyadana waa isla fiirin doonaa, laakiin marka hore kusoo dhawaada.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waay waa rajaynayaa inaad daawateen oo aad ka faa'iidaysteen walaalaha qiimiga lahow. Intaanan toos ugu gelin qodobadeeda kale, warbaahinta caalamka qaybo badan oo ka mid waxay qorayaan hadal ka soo yeeray militariga Israa'iil, laakiin aan laga xaqiijinin dhinaca Xamaas, kaas oo sheegaya in militariga Israa'iil maanta ay Daanta Galbeed, gaar ahaan Janiin, ay ku dileen Wasiim Xasiin nin la yidhaahdo oo ka mid ah saraakiisha sare ee Xamaas ee halkaas ku howlgalayay. Ninkan waxay dhaheen gaarigiisaan ku dilnay isagoo maaragtay dagaal meeshaas ka dhacay, isagoo gaarigiisa ku jira ayaa halkaas maaragtay militariga Israa'iil ay ku dileen baa laleeyahay ninka loo yaqaano Wasiim Xasiin. Waayo aan toos u galno 20 ka mid ah militariga Israa'iil oo ka mid ahaa kuwa hore uga howlgalay Gaza, oo dee ciidamo hore loo geeyey Qazay ka mid ahaayeen bilowgii dagaalka, mudday meeshaas ka dagaalamayeen. Kadibna ciidamada qaar baa muddo lasoo nasiyaa, lasoo saaraa, lasoo daaweeyaa, dibaa loogu celiyaa. Qaar maaragtay familadooda ay in yar lasoo joogaan, kuwa ka badbaado dagaalka. Marka ciidamadan waa la celiyey, deegaanada Israa'iil haystaa lagu celiyey. Meesha iyagoo jooga hadda waxaa loo baahday ciidamo kale in lagu bedelo, qaybo ka mid ah Gaza in la geeyo. Way diideen baa 20-ka askari. Waxay dhahaan annaga meeshaas kuma noqonayna. Waxay ku sababayeen xaalado adag oo runtii iyo jahwareer dagaal military oo qaab iyo meel ay ka maraan ay waayeen Inay meesha kala kulmeen, sidaa darteed aysan hadda diyaar u ahayn, ayna rabin inay galaan. Marka markay diideen maxkamadda militariga, dhibaatada military mar walba wadan walbo ahaato iyo koox kastay ahaataba, military sidiisaba dhibkaasta waxa waaye wax ma diidi kara inta badan, inuu wax diido waa adag tahay. Marka maxkamadda militariga digniin siisay, waxay dhahday suurtagal maaha in laydinka yeela haddaad u hoggaansami weysaan amarka maxkamadaa laydin keenaa, halkaas waxaad ku mutaysan doonaan xabsi iyo ciqaab. Marka askarta laakiin waxay ku adkaysanayaan inaysan qase ku noqonaynin, waxa aan ku meeshaas wax kala kulmi doona arrin sahlan maahan bele. Waxay ku soo aadeen marka ayadoo dhinaca kale warbaahinta Aljazeera iyo warbaahinno kale ay qorayaan qaar ka mida militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, inay iskaga baxayaan. Kooxahan marka militariga Israa'iil ka tirsan ee Khan Yunis kaga baxa, waxaa la yidhi waxay halkaas ka dagaalamayeen 22 maalmood. Dagaal adagay halkaas kula kulmeen, qaar badan oo saaxiibadoo halkaas lagu dilay, dawino loo dhigay iyo farsamadii dagaalka oo Xamaas ay bedesho darteed waxaa kusii adkaatay baa la dhahay inay Khan Yunis, warbaahinta qorayso sida ay warbaahinta leedahay, inay sii joogaan. Sidaa darteed ciidamadan waxay go'aansadeen inay iskaga baxaan. Marka ayaga waxay ku sheegeen inay tahay maaragtay farsamo military oo ay uga baxayaan ama dib u gurasho waxa loo yaqaano. Muddooyinkanba Israa'iil waxay aayar aayar uga baxayeen qaybo ka tirsan Gaza, ayagoo qaarkood loo sii waday xuduudda Lubnaan oo halkaas dagaal adag ay uga baqayaan inay uga furmaan iyaga iyo Xisbullah. Inkastoo dee dagaalka iyaga Xisbullah hadda uu si toosa isku dhac toosa dhinaca dhulka uusan gelin, marbay isku dayeen inay gudaha u galaan dhul ahaan, laakiin ay kala kulmeen iska caabin adag oo culus. Kadib waxay u bedeleen duqeyn diyaaradood. Marka labada dhinac duqeyn daroone iyo waxay isku duqeynayeen maaragtay in diyaarado ay isku isticmaalayeen. Marka ma dhicin weli dagaal toosa. Xisbullah waxay u fafakanaysaa, waxay leedahay annaga waxaan rabnaa dagaal toosa inaan la galno. Hadda marka waxaa leeyahay ciidamadan ku sugnaa halkaas way ku adkaatay inay sii joogaan, saa darteed way ka soo baxayaan deegaanadii ay joogeen. Saaxiibada qiimiga leh, qodobada markaa meesha uga baxno, dagaalka ka socda Gaza ee reer Falastiin culayska uu haysto waa mid ka mid ah la leeyahay dagaaladii ay galeen Israa'iil kuwoodii ugu dheeraa oo gaar ahaan ay la galaan Falastiiniyiinta. Hadda marka waxaa jiro pause ama hakad la geliye dagaalka. Ayadoo hakad la geliyay haddana mararka qaar waxaa jiro gaadmooyin isku dhacyo iyo macnaha xabajoojin rasmiya ma ahan. Wadahadaladii socday ayay gaaray ka tahay hadda midkan bowska. WHO, hay'adda caafimaadka, UN-ka iyo maarata ka codsaday labada dhinac, Xamaas iyo Israa'iil, in dagaalka la hakiyo bal inta tallaalka looga sameynaya caruurta reer Falastiin. Dee caruur aad u badan oo reer Falastiina ayaa waxay u baahan yihiin baa lahay tallaalkaas. Sidaa darteed hay'adda caafimaadka adduunku boolyada si ilmahaas looga tallaalo, dee meesha isbitaallo malaha, waxba ma lahan, dayac badan baa ka jiro. Waxaa laga codsaday in ay hakad. Labada dhinac marka way aqbaleen, Xamaasna way aqbashay, Israa'iilna way aqbashay. Marka saddexda maalin, maalin baaba dhamaatayba, 2 maalinaa hartay. 2 maalin kadib macnaheedu waxay tahay dagaalka inuu meeshiisii kasii bilaabnayo haddiisan wadahadaladii dardar kale ay gelin. Wadahadaladana waa la isdhaafi la'yahay ilaa hadda wararka imaanayo labada dhinac. Waxaa qodobka ugu weyn la isku dhaafi la'yahayna waa Philadelphia Corridor. Taasay Israa'iil ku adkaysanaysaa oo ay leedahay annaga ma faaruqinayna meeshaas. Way ku adkaysa. Xamaasna waxay leedahay haddaysan meeshaas faaruqinayn annagana ma yahay. Xitaa Maraykanka wuxuu isku dayay qorsho maaragta uu leeyahay in meesha qaabkay u dhisantaha la bedelaa, ciidamada Israa'iil qaar ha u joogaan, qaar ha ka saarto. Xamaas ma aqbalayso. Maraykanka wuxuu isku dayay, se iyaga sheegaya, inuu cadaadis ku saaro Xamaas inay aqbasho, laakiin ma aqbalayso. Israa'iil laftirkeeda waa la isku dayay dhinac walba in looga dhaadhiciyo, laakiin ma yeelo. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxaa hadda soo fuulay cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyaed iyo mid dhaqaale intaba. Wadamo badan baa xuduudaheeda cirka iyo badaha ka xirtay, Africa ilaa Yurub ilaa Asia, culaysyo dhinacaas ka haystaa. Sidoo kale militarigii laftirkiisii hadda waxay u waceen baa la u baahan yihiin inay howlgeliyaan tiro aada u badan oo ciidamadooda keedka ah, oo aanan weli Israa'iil muddo fog aysan ku fikirin ciidamo keeda inay isticmaasho. Meeshaas waxaa laga fahmaa baa leeyahay macnaha dagaalka inuu ku daba dheeraaday, culays weyn uu ku keenay. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkan aad kala socoteen Kow Somali Media maanta oo Jimcaha waa barnaamijkeenii labaad. Kusoo biir janaalkan aan uga hadalna arrimaha caalamka, ka Soomaaliya Dalalka iyo dunida Islaamkaba. Intaan mar kale kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.